Haylaanba, labada gobolba. Si kale haddaan u dhigano, waxaan weydiinayaa Warsangeli. Su-aasha aan weydiinayaa waxa ay noqonaysaa: haddaad dad reer Puntland ah tihiin oo Puntland wax ka dhisateen oo xaq iyo xuquuq ku leedihiin oo waxa laydinka oggol yahay wax wanaagsan yihiin, saddex arrimood baa laydiin samayn lahay. Horta su-aasha iiga jawaaba. Su-aasha iiga jawaabaysaan waxa weeye, wari dhowr jeer bay Somaliland waxay soo weerarnay Dhahar 2007, 2005, 2000. Maalinna Puntland intay timi kama dagaalamin oo uma soo gurman dadka deegaanka, uma oran war maamulkaasay ka tirsan yihiin dadkay dadka hala difaaco. Waa ogeydeen Yubbe inta dagaal ka dhacday. Waa ogeydeen Xingalool taariikhaha ka qormay oo Somaliland iyo Warsangeli ah. Waa ogeydeen in dagaalkii u dambeeyey ee Somaliland deegaanada Dubeys ku soo qaaday inuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Boodda Cad. Dagaalkii Boodda Cad ka dhacay, saa xasuusataan, Puntland waxaa lagaga qabtay nin xildhibaan ah. In adeerayaalo, hadalkaas maanta waa garnaqsanayaaye, maanta waa garnaqsanayaaye, jawaab waa in laydinka helaa. Ninka aan jawaabi karin oo ina gubeedka cuqdada qaba halkaas kaga tago. In adeerayaalo aan si sareexa u garnaqsan karin, u jawaabi karin, tolkayba wuxuu oga tusaalaynayaa. Waxaa lagu qabtay dagaalkaas oo weliba si xun loo dilay oo ilkaha laga riday ninka hadda ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Haylaan, Maxamed Canjeex. Waa haliyeyga Dubays walaalkii Jaacokay, walaalkii weeye. Anna hadda Jaacokay walaalkiisa u naqaana. Cay iyo gafiga ma ahee, dee ragga hooyo iyo aabbaa wada dhalay, garashaday ku kala duwan yihiin. Xilligaa wuxuu ahaa xildhibaan Puntland ka tirsan. Wuxuu ahaa xildhibaanka keliya oo Warsangeli ba iska daayay Dubays u dhashay oo Dhahar agteeda laga soo qabtay oo inta cid u soo gurmata la waayey, isaga iyo xaajiyadiisii iyo shan wiiloo la socotay oo weliba reerkiisii jibii hoosaa la qaaday oo Hargeysa lagu xiray oo sannad iyo xoogaa ku xirnaa. Marka ninka guddoomiyaha gobolka oo maanta ku haya Dani baa i soo dirayoo ma imaan karo wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Dhahar ma iman karo. Adeer, waxaan leeyahay, ma haddaa dhalatay horta? Su-aashaa horta adigu iga jawaab. Adiga iyo raggan gobolka joogaa, ma haddaa dhalateena joogi jirteen? Kuwo badan oo Somaliland u soo shaqeeyey baa iyana gobolka jooga. Marka iyagana waxaan weydiinayaa hal su'aala. 4 habeen waxay lahaayeen: "Siciid Deniyow, ciidan nagu dar. Siciid Deniyow, waana la xoogay. Siciid Deniyow, Jaamacoka iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriilba naga qabo. Andaadan aduu naga qabanayn, annagaa iska qabanayna, ciidan nasi." War ma cadowgaagiibaa ciidan intaa u raadsato baa waxaa leedahay dadkayga iyo ciyaalkayga iyo haweenkaygii baan laynaya? War horta yaa maamulaysaa hadday matalaadi jirto? Anu ma rabo dad inay maqan yihiin aan la tabayn, inay joogaanna aan la garan karin, inaan halkan sheer aad uga sameeyo oo hadallada soo qaadqaado oo yidhaahdo maxaa hebel waxa u qaban waayey, hebel baa dadka matalaya, muxuu u iiman waayey? Haddaad tihiin dad Puntland ka tirsan oo sharaf iyo qiyam iyo karaamo ku leh, waa saa idinku isu aragtaan, laakiin ma tihidin dad Puntland ka tirsan. Maanta ciyaalkiinna iyo maatadiinna laguma soo duulan idinka inta laydin soo kaxaysto laydinka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, dabagalayaal dadkooda laaya. War hal su'aala waa idinku celinaya, saddex jeer baan su-aashaa ku celinaya, waa inaan jawaab helaa. Ninkaas Siciidani ah wuxuu idinku yidhi suldaankii ma wataan Cabdirashiid iyo wasiir Geesood. Aniga inaan suldaankayga wato oo suldaankayga aan ku khasbo aragtidayda uu iga diido oo ay Majeerteen u aqoonsadaan inaannu nahay dembiilayaal waalan oo keligood iska ordaayo aan tala goyn karin. Siciid Denina boqorkiisii waa boqorkii Cismaan Maxamuud bay isla yihiin. Bay annaga Warsangeli baanba kala nahayba. Nimankaa bah Majeerteen iyo nimankaygan Dubayso hadda meesha maraya oo Jaamacoka iyo ugu sugayaan iyo ninka la yidhaahdo iyo wasiirka ganacsigu waaba gar oo dee annaga suldaankayagii Dani baa haysta oo Maxaa Cabdullahi Cartan. Suldaankayagii Maxamed Cabdullahi Cartan buu ahaayo, Dani buu la joogaa. Hadduu suldaan noo yahay, Dhahar buu tegi lahaa, wuxuu odhan lahaa: "Maxaa jira dadkan iyo dalkan? Maxaa lala qaylinayaa? Madaxweyne, maxaa khaldan?
Doorkiisuu qaadan lahaa, laakiin unfortunately waa ka xumahay inuu intuu Deni u tago ku yidhaahdo Siciid Cabdisalaan baa la maqli waayey, ciidan u dir Dubaysa si loo maqlo oo abwaanku u maqlo, abwaanka la weeraro. War labada suldaamada tan madaxa koofiyadda ku sita keliya oo ku shaxaada madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, koofiyadda ay ku shaxaadaan sitaa, haddii ay Warsangeli matalaan, su-aashii baan saddex jeer idinku celinaya. Maatadii ka soo qaxday Ceergaabo iyo kastamkii la dhigay Hadaaftimo iyo dhulkiinniyo laydinku yidhi Ciraa mas-uulka ah iyo Laas Qoray wixii ka dhacay tira afar jeer, afar madaxweyne baan xasuustaa taariikhda ka dhacday, halkaasaan kusoo garnaqsanaya. War meeshii la rabay haddaynu dad reer Puntland nahay oo dhalasho iyo waxgarad ina ka dhexeeyo, Denigagana maanta u kala ergoonaysaan oo leedihiin hebel baa na maqli waayey, ciidan u dir hala dile, maxaa u weydiin weydeen Siciid Deniyow Ceergaabo maxaa u weerari weydayo Ceelba u weeraraysaa? Siciid Deniyow, maxaa Ceergaabo u weerari weyday oo ciidanka kan ilma adeertaa ah oo baha Dhulbahanta wadato oo il Jaamac Rabaax wato oo kala dhacdhaafi waayo laamiga ka degi waayey, maxaa Ceergaabo ugu diri weyday oo dadka maatada guryahooda ugu celin weyday? Haddaynan Puntland nahay, ilaan Puntland nahay baa idin sheegayaa. Muxuu ugu celin waayey? Muxuu u oran waayey dad reer Puntland baa la soo qixiyey saldanadii maanta saldanada Warsangeli buu idin leeyahay, koofiyadda madax laynka saaraya, u kaadiya, isdejiya baa laydin leeyahay. Muxuu idiin oran waayey dhulka anaa doonaya suga? Su-aasha iga jawaaba. Muxuu Siciid Deni Ceelbu iyo Dhahar u weerarayaa oo ciidamadiisa kala duwan ugu soo dirayaa oo ilma adeertiisa weliba idinka idiin aamini waaye? Baran waagii la soo weeraray waa weydeen. Arrinta ka taagan Ceergaabo aa kaga maqan tihiin oo laydinku caayo, Warsangeliyow, muxuu Siciid Deni ciidankaan ugu diri waayey maanta uu soo diraya inuu dumaradiina iyo ciyaalkiina ku laayo? War in idinka laydin xoog leeyahay ma idiin muuqan weyday? Inaa idinku dad reer qayim leh oo reerkan la siman tihiin ma arki weydeen? Dad baa Laascaanood aaday baa ku haysaan. Idinku shalay Garow miydina aadinoo nageynoo na kaxayn isimo, idinku miydina kaxaynin in Cabdisalaan in Cabdulla Cartano, idinku miydina odhanina keena dowlad baan dhisanayna walaalaheenan aadaynaa. Haddaanu idinku niri walaalaha iyo Dhulbaanta aanu aadaynaa, annagu miyaanu idin cayna mise waa idin habaaray? Maxaa farqiga xaaraanta ka dhigaya Dhulbahante in dhulkiisa la tago ama wax lala yeesho ama wadahadal lala furo, Majeertaana xalaasha ka dhigayahay muxuu yahay? Ceergaabada laydinku caayayo ciidankan Warsangeli ee Dubays ee haddeer Siciid Deni u orordaya macnahoodu muxuu yahay? Muxuu yahay macnahaas? Su'aal mid kale idin weydiinaya. Waxaa dhacday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo qoray taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaana loo qoray oo Boosaasay joogaan oo ku mushaar qaataan. Anu ma rabo tiradooda inaan halka keeno. Waxaa loo qoray Jimcaale oo nin Ciise Maxamuud oo Garowe ku mushaar qaata. Waxaa loo qoray nimankii reer Mudug oo Gaalkacyay joogaan. Maxay yihiin wiilasha Warsangeli ee mushaharka dowladda federaalka Soomaaliya inay qaataan rabaa in loo qoro oo ciidanka loo qoro waxa xaaraanta ka dhigay? Su'aalaha jawaabahooda waa idinka sugayaa. Haddaad dad caqli le tihiin, bal intaad fakirtaan halkaa su'aal keliya ka jawaaba. Siciid Deni Puntlandnimada uu maanta idinku khasbayo oo leeyahay Dhahar iyo Ceelbu waa Puntland, shalay markaa Ceergaaba ka soo qaxdeen u lahaa Ciro waa mahadsan tahay, ee Somaliland waa mahadsan tahay, Somaliland yaan lagu duulin, nabad baanu rabnaa. Nabadda uu dadkiina maanta u quuri waayey, shalayna Somaliland u quurayey, dadka Somaliland u quurayey, war jawaabteedu meeday? Jawaabteedu meeday? Nin waxa soo socda aan garanayn waxa jooga ma garto. Meesha Ceel buu waa lagu kala calaf qaaday shalay. Dadka deegaankana waa u mahad celinayaa sida sharafka iyo qiimka iyo karaamada lahayd oo ay ciidamada u shaqaynaya wiilka Cismaan Maxamuud. Meeshii dowladda kama jirtee, wiilka Cismaan Maxamuud mushaharka ka soo qaatay oo u shaqaynayaan ku yidhi na dhaafa, oo dhagaxa la dhacay oo ciidda ku shubay oo magaalada ka cayrsaday, waa u mahad celinaya. Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna waxaan leeyahay, rag iyo rabbi baa leedahay. Faa'iidada in qabiil kugu soo duulo oo kuu dowladeeyana dee midhaheedii waa haysataayo tolkaayoo aad kari weyday oo wax fahansiin weyday.
Baa maanta garbahaaga jooga iyagoo qori kasta haysta, oo waa arrinta keentay inay ku soo dhici waayaan wiilashii Siciid Deni uu soo diray ee reerkiisa hoose u badnaa oo in Jaamac Rabaax watay oo 11-ka gaari wata oo kala dhaca oo alxamdulilah u jidha 16 kilomitir soo dhaafi waaye. Laandheeranimadu waa taa. Waxaana anuu hadda faa'iido ku qabnaa in ceel buu a u soo dudho wiilal ilma adeertaa ah. Ma raba inaan halkan ka hanjabo, xeerar badan baa ay qabanaya, laakiin marka aan ficilka sameeyo baan rabaa inaan hadlo. Markaan ficilka sameeyo baan rabaa inaan hadlo. Weli shaqaan ku jiraa. Marka waxaan idiin sheegayaa, war wasiirrada tan kartoomada ah iyo xildhibaanada tan Siciid Deni gaawaarida u soo kareeyey noohooyinka ah iyo raaxa guruubta oo Baran lagu daldalayo, war iyaguma markii danta laga leeyahay bay dadka matalaan oo Siciid Deni danta ka leeyahay. 7 bilood baa waxaa qorrax taagan hooyooyinkood iyo adeeradood, kuwa Baran iyo Laasqoray iyo matala iyo Hadaaftimo matala oo maanta iyo Xingalool matala oo maanta Baran jooga oo xalay suldaanka isku sawirayey. War gabdhahoodii, eedooyinkoodii, naagahoodii iyo ciyaalkoodii baa 7 bilood qorrax taagnaa oo dhahar lagu quudiyaa oo baraagaha qol joogo dadka guryaha ku cidhiiriyey oo Boosaaso kuleyl u geli waayey oo ka soo xagaabaxay. Kuwaa maxay uga hadli waayeen in guryahoodii lagu celiyo? Wiilakan maanta sidii godhabka u isticmaalaya ugula xisaabtami waayeen. Dee dadina matala maaha, waa dad lagu shaqaysto, waa addoon. Anuu xildhibaan odhan kari maaye waa addoon, wasiirra odhan kari maaye waa addoon anaa leh. Haddaan idinku celinaya, war ninka cirdigiisii iyo sharafkiisii in loo difaaco ama ciddii uu heshiiska kula ahaa dowladnimada ku odhan waaye kaalay, awood ma haye, kaalay raac, kaalay dowladnimada aan kula dhistay, hubka iyo rasaasta isi. Waryaa suldaankan hal mid baan odhanaya: Suldaan Siciid Cabdulaahi, suldaan nebi ma tihid oo rasuul ma tihid oo laguma waxyoodo, nin nala midaa tahay. Khaladka iyo gefka iyo sumcaddarrada aad tolkaa u soo jiidayso jooji. Anuma rabno inaan halkaa kugu dhaafno. Isinkayagii baa tahay, in lagu soo kaadirona waa ceeb bay nagu tahay. Halkaasaa madhay, waxaa tihi Ceergaabaa layga soo saaray aniga reerkaygii, naagahayagii iyo ciyaalkaygii baa qorax hoganaya, gurigaygii baa magac lagu qoray tolaaya baa tiri. Majeerteen baa u tagtay, Boosaasaa tagtay, Siciidani baa u tagtay. Wuxuu ku yidhi iska daa Baran, Ceergaaba iska daa, aniga ciidanka igu dar. Waa u dirtay Calmiskaad bay ilaa shalay ku dhimanayeen. Shalay gawaarida miinooyinku la qarxaysay wiilal adeer tahay baa ku jiray. Marka Puntlandta adigu aad dhibteeda leedahay oo ciyaalkaaga naagahaaga lagu laynayo, markaa u tagtona lagu oranayo warood naga tag, waa waalan tahay, maxaa naga kaa galay, Warsangeli baa tahay, isdifaac. War waa ceeb iyo sharaf darro iyo baa qormaysa. Sharafkiina ilaashada, u toog haya dhalinyarada Warsangelina. Waxaan leeyahay, habeen hore waxaan arkayay kuwa waxay leeyihiin Puntland baa la duminaya. Puntland ma hooyadiinaa leh? Puntland ma hooyadiinaa leh? Puntland haddaa idinku leedihiin, hooyooyinkiin iyo eedooyinkiin iyo abareerihiin bay waxay ku celinayeen guryahoodii Ceergaabo iyo Hadaaftimo iyo Baran. Waran dubaysaana mana soo qaxin. Dhahar iyo Boosaaso iyo Ceergaab waxaan joogaa meesha le baraagaa qol, meelna uma socdo. Haddii la qaxona ninka qaxaya ma yihi, haddii la soo duula nin wax iska celin kara baanay anugu isku filan. Laakiin nimankiina kan guryahoodiina Isaaqu haysto, Majeerteenna ugu sacbinayo leeyahay waa mahadsan tihiin, Warsangeli baa naga qabateen, naga mashquuliya, dhulka idinkaa leh haysta, oo dhulkiina gorgortan lagula gelayo oo lagu mushaar qaadanayo adduunka iyo hay'adaha lagu oranayo waa dispute area, annaga iyo Isaaq baa isku haysanaa, raallida ku tihiin. Taariikhdaa qormaysa. Ninkii Siciidani taageeri lahaa, ninkii Ciro taageeri lahaaba waa is arki doonaa. Annagu waxaan taageersannahay cid kasta oo fahansan dulmiga iyo cawaaqibka iyo dadnimo xumada ku soo socota dadka iyo deegaanka. Waryaa inaad tashato, ninka ku yidhi ma shiri kartid, war waxaan ka shiray miyaa ogtahay? Uurkaygaa ku jidhaa, ma lagu waxyoodaa? Ninka ku yidhi ma shiri kartid aa ku tiri waa sax, Puntland baa la duminaya, oo ceel buu soo weeraro, naagahaaga iyo ciyaalkaagii laayay oo weli cusbitaallada u yaallaan oo aa weli u sacbinayso, ciidanka u soo ururinayso. War heedhe, waa soo gebagabaynayaa. War dib isugu noqda, dib isugu noqda. Siciiddani wuxuu idinku soo kiciyey, suldaanku lama socdo nimankaas hawsha watee aynu layno, maadaama ay isinkii weynaa ka hor yimaadeen. War adiga boqorkaagii mee? Adaa madaxweyne sheeganaya Puntland, boqorkaagii mee? Suldaankaygu waa Dhaharbuba ii wuxuu ii joogaa Xingaloole. Adiga boqorkaagii meeye? Adiga kuma ogol, ma adiga boqorkaagaa soo gol? War wixii doonayaal la idinku sheegayn, caqligiinu ha shaqeeyo.
Waxaana idiin ballan qaadayaa wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya ku matala Warsangeli, ninkaas Majeerteen ma matalo, Warsangeli ma matelaa. Dhaharna waa imanayaa, Ceel buuna waa tegayaa, Barana wuu tegayaa. Ninkii xiniyalo hor istaagi karaa ha yimaado, bal aan aragno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, qorigiinna qaata, iska celiya wixii sharafkiinna iyo cirdigiinna ku xadgudbaya. Yaan ha qaadanina wax beri.